Faysal Cali Waraabe ayaa daawadayaal afka furta, wuxuuna sheegayaa in Laascaanood ayna marnaba macquul ahayn, ayna cidna ay ka daadegayn in Somaliland laga gooyo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Somalilandna dhankeeda iyana macquul maaha in Laascaanood ay ka samarto. Wuxuu leeyahay marka waxaa muhiim ah Dhulbaantaha walaalaheena ee halkaasi naga jira, war hooy ka jooga ayuu leeyahay, lugaha yaa dhiiqani la gelin ayuu leeyahay. Ninka la leeyahay Fiqi waa nin aan tegi karaynin ayuu leeyahay. Gaalkacyada haatan u muuqan karaysa ma tegi karaya ayuu leeyahay. Gaalkacyada haatan u muuqan karaysa ma tegi karaya ayuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ninkani waa nin la yaqaano oo ciddi oo lug la galana burbur iyo halaag ayaa u sugnaada ayuu leeyahay. Sidoo kalena shir deg deg ah ayuu ugu baaqay Somaliland inay iskaga timaado, oo wuxuu leeyahay wax walba ayaa dhici karaya maadaama ninkaasi halkaas uu joogo, dagaal ayaa daqiiqad walba nalagu soo qaadi karaya ee heegan buuxaan galna ayuu leeyahay. Sidoo kalena shacabka reer Hargeysa ayuu la hadlay ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, afka ayuu furtay. Sidoo kalena haatan baaqa uu dirayo waa baaq baraarujin wata, kicinna wata, kicin ayuu wataa, maadaama iminkuu dul istaagay ninkan wasiirka gaashaandhigga Fiqi ah inuu waxyaabo kala duwan u dan leeyahay ayuu iminka daawadayaal toosh dheer sidaa u weyfanaya. Hadalkaa marka Faysal Cali Waraabe oo haatan ka dhawaajinaya ayaa kusoo aadaya iyadoo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo iska damaashaadaya, sidaad ogtii najiidda hore dagaalku ku sugan yahay, halkaana ciidankii kula hadlay, islamarkaana waxyaabo kala duwanna u ballan qaaday. Hase haatee intaana faahfaahin aadin ka hor, bal markaana idiin fasaxo Faysal Cali Waraabe oo ka digniinaya ninkan wuxuu soo wado, sidoo kalena walaalaha reer Dhulbaantana fariin adag u diraya, sidoo kalena shir deg dega Somaliland u baaqaya, sidoo kalena sheegaya Somalilandna in waqti xaadirkaan ayna muhiim ahayn inay Laascaanood ka go'do. Bal muuqaalka idiin fasaxo.
Bal Fiqi oo adiga Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaanood tari kartaa? Waxaan leenahay arrintani waxay soo dedejinaysaa arrinteena ahayd inaan dalkeena xuduudaheena tagno, tii bay soo dedejinaysaa. Wax allaalay waxuu maanta u tarayaa Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood oon ahayn cadaawad uu u fidiyey, uu bidiyey mooje, wax kale ma jirto. Marka waxaan leeyahay anagu hadalkaa ka soo qaadi mayno hadal ay la qabaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh ka yahay madaxda. Waxaanu aragnaa waa ti uu halku maray maalintu u foodeynayey Farmaajo, halkii buu maantana taagan yahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee ku jiraan Dhulbahante, walaalayaal, suurtagal maaha magaalada Laascaanood inay Soomaaliya laga gooya. Suurtagal maaha in Laascaanood Xamar lagu xukumaa oo Hargeysa aan wax la yeelan. Waxaan leenahay caqli keena, wax aan suurtagal ahayn yaan la idinka gadin. Dabcaashaha intaa joogana joojiya. Waanu tegaynaa xuduudeynii. Waxaan leenahay dowladda, shacabka reer Somaliland, shir deg dega la isugu yimaado, shir deg dega la isku yimaado. Waa inaynu arrintaas si deg dega usoo afjarnaa. Waa inay gorgortanka ka baxdaa Laascaanood. Laascaanood waa inay gorgortanka iyo faragelinta shisheeya ka baxdaa. Waa inay gacanta Somaliland kusoo noqotaa. Haddii kale dee toodaa nagu rumoobaysa. Waxaanu raacsannahay wakiilkii UN-ta oo fadhiyay Maraykanka, gabadhii Maleeshiya Dhulbahante ayaa weeye wax Laascaanood jooga iyo jin iyo jaan kusoo booray.
Hase haatee intaan faahfaahin aadin ka hor daawadayaal oo waxyaabo kala duwan idiin bidhaamin oo waxyaabo kala duwan idiin sawirin ka hor, dhammaantiin muuqaalka like-daa sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh, haddaa hornool joogtana aad baan kaaga mahad celinayaa. Notificationka mar walbana isha ku hayaa kuu furnaado, la jooggaagana waa inoo wehel. Maxaana kaaga baxa Faysal Cali Waraabe iminka sheegaya in Fiqi Gaalkacyo u muuqan karaysa uu tegi karaynin, sidoo kalena uu sheegayo in Laascaanood waqtigaani ka goyi karaynin? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hooste commentiga adiga ayaa iskale. Soona dhawaad. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtihiinba iminka Laascaanood iyo Somaliland meel adag ayay kala joogaan oo waa la kala tegay. Laascaanoodna sida haatan muuqan karaysana Somaliland way ka goodo. Waa kaasaa caleemasaarkii maalinta beriya oo Sabdiya lagu madalsan yahay inuu halkaa ka dhaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa tegi doona. Haatan wafdi hordhaca sidaad ogtihiin ayaa halkaa sii tegay oo Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaano iyo wasiire kale ayaa halkaa ku sugan. Sidoo kalena tiktokarada caanka ah, youtuberadii iyo dadka social media indhaha u ah dhammaan halkaa ayay tageen oo caleemasaar weyn ayaa halkaa daawadayaal ka dhici doona. Dhanka kalena.
Ciidanka Puntland ayaa sidoo kalena oo laba qeyb ayaa daawadayaal soo goostay, kuwaasoo iyagana caleemasaarka qeybka amniga caleemasaarkana sugi doona. Iyadoo xaalka marka sida uu marayo, isla markaana jawigu sida u degan yahay, ayaa marka waxaa soo kortay in wasiirka gaashaaniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi furunta tegay, ciidankii la hadlay, dhiirigeliyey, sidoo kalena uu sheegay in iyaga ay gardaroon karaynin, dagaalna ay qaadi karaynin, haddii lagu soo gardaroodana ee tallaabo adag ay qaadaan, sidaasna laga filan karayo. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay muhiim ay tahay waqti xaadirkan in dowladnimada kor loo qaado, nidaamka dowladnimada la hagaajiyo, ciidanka haatan waqooyi barina la dhisi doono. Balqaadi kala duwan ayuu halka ugu sameeyey. Markay xaaladda halka ay marayso ayaa marka waxaa soo baxday in marka Faysal Cali Waraabe aad taqaanaan, islamarkaasna waxyaabaha taagan ee dhacdooyinka inuu ka falciyaa kaga barateen, ayaa markaan soo hadlay. Wuxuu leeyahay marka ninkan la leeyahay Fiqi, wuxuu leeyahay marka wuxuu doonayaa inuu kala diro walaalaha Somaliland reer Lascanood, ayuu doonayaa inuu kala diro, kala fogeeyo. Wuxuu leeyahay marka ninkan waa nin iminka u samaysan, ayuu leeyahay, dhib socda, mar walbana xaaladaha taagan ka faa'iidaysta. Wuxuu sheegay marka hadduu yahay nin wanaag iyo kheyr wado in Gaalkacyadaas iminka u dhow oo tegi karaynin. Sidoo kalena wuxuu sheegay ninkan wax walba oo dagaal ama isku dayo walba haddii fursad uu ku heli karayana uu sameynayo. Dhanka kale wuxuu sheegay ama baaq dheer u diray walaalaha reer Dhulbaant, waa siduu sheegay in iyaga ay iminka inay kala go-aanayn muhiim ahayn, Laascaanoodna ee Somaliland ay kamid tahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay Somalilandna in iminka ay tirsanaysa Laascaanood ayuu sidoo kale sheegay. Sidoo kalena wuxuu ku baaqay in shir deg dega la yeesho, arrintaana laiskaga yimaado. Wuxuu dirayaa iminka marka baaq adag, taasoo ka micnaa inuu iminka welwel ka muujinayo inay Laascaanood ka gooday, ka tagtay, maadaama iminka u muuqan karayso inuu caleemasaarku dhacayo. Faysal Cali Waraabe marka sidaad iminka ujeedaan daawadayaal, waa kaasaa wadnaha farta ku haya, maadaama uu arkay inuu caleemasaarka dhacayo. Wuxuu yidhi marka Laascaanood faraha Somaliland way ka baxday, si walboo lagu soo xeringeli karayo, si walboo lagu sasaban karayo, si walboo lagaga dhowaan karayo, si walboo baaq dheer loogu diri karayo, halaga faa'iidaysta ayuu leeyahay marka. Laakiin sida iminka muuqan karaysa, haddiiba marbuu caleemasaarku dhaco, faraxaajo waa ka baxday halkaasna. Marka waxaa kasoo bixi karaya in Laascaanood ee go'day ee magaca waqooyi barina ee wadato, islamarkaana calankeeda, ciidankeeda, deegaankeeda, amnigeeda, madaxweynaheeda, golaheeda wasiirada, xildhibaanadeeda, wax walba ee iminka u dhamaystiran. Sidoo kalena xuduud ayay leedahay oo iminka ciidankii reer Laascaanood ay ku egyihiin halkaa. Marka waxaa ka cad inay iminka wixii ka bilaabata Somaliland ee Laascaanood ee iminka ee daris wanaag keliya ay halkaa ku wada joogi karayaan. Haddii xadgudub ay sameeyaan Somalilandna, ee halkaa tallaabo adag ee ka dhici karayso, daqiiqad walbana oo dagaal uu qarxi karayo. Iyadoo marka daawadayaal intaas ay idiin sawiray ayaa marka hadalka iminka Faysal Cali Waraabe marka wuxuu kusoo aadayaa, waa nin weyn oo odaya, waxbuu arkay, wuxuu kusoo aadayaa inay iminka Laascaanood ay ka go'day, farana gacantooda aynan ku helin. Markaana nimankii odayaasha ee baxeen, dowladda federaalk ee Soomaaliyana haatan ay hoos yimaadaan ayaa u muuqata. Marka waa sidaa, marka waa sababtuu ku leeyahay marka shir deg dega laiskugu yimaado, arrintan iminkaan ka wada hadalno. Sidoo kalena wuxuu yidhi walaalihii reer Dhubaantow, sida iminkaa daawanayseen, warka jooga, warka jooga, lugaha dhiiqayaan lila gelinin, idinku Somaliland ayaa tihiin, Somalilandna Laascaanood weeyaan ayuu leeyahay marka. Laakiin hadalkaa meel dheer ma tegi karayo, waayo maalintii beri ayuu caleemasaarka dhici karaya. Marka caleemasaarka hadduu dhacana, hadalka Faysal Cali Waraabe waa shimbiriyo heesa, meel dheer ma tegi karayo. Hadduu caleemasaarka dhaco, hadalkiisa waa shimbiriyo heesa, waxba lagama soo qaadi karayo, maadaama hadduu marba caleemasaarku dhaco maamulkaas uu yahay maamul la aqoonsanayo. Ninka odaga ah ee firdhiyana shirka maamul goboleedyada madaxda ayuu kasoo qaybgeli doonaa. Nimankaas odayaashana maamul taagan oo bannaan ku dhacay ayay noqonayaa. Marka Somaliland haddii soo gordarootana, cid walba ayaa marka markhaati ka noqon karaysa. Laakiin dagaalkii hore Gooja Cadde niman yaroo iska yimaado jabhadaha oo meeshooda ku mitida ayay hayn, laakiin haatan waa maamul weyn oo la aqoonsan yahay, madaxweyne leh, calan leh, deegaan leh, oo amni leh, oo kala dambeyn leh, oo xuduud leh. Marka nimanka odayaasha sidaas ayay marka Somaliland kaga tashteen. Faysal Cali Waraabana hadalkiisana Cabsi ayaa iminka ka muuqan karaysa. Waa kaasa shir deg dega daawadayaal iminka ku baaqay, maadaamuu leeyahay wa nimankan weli waa noo muuqdaan aan soo qaban. Waata daawadayaal, maxaa kaaga baxa marka Faysal Cali Waraabe iminka baqdin weyn ka muujinaya in iminka Laascaanood ay kasii socotay? Hadalkan iminka oo Fiqi tooshka uu ku ifanayana, Somaliland iyana maxay kaga sii dhigan tahay? Shirkan deg dega oo iminka ku baaqayana isagana ma la qaban karayaa? Wasiirka gaashaanigana Gaalkacyo iyo meel walba ise ka xirana miyaa iminka muuqan karaysa? Aragtiyaa isugu leedaag marka dhamaadka hadaa soo gaartay muuqaalka laakiin maamin siina share garay.